Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo isbuuciba xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar iyo stuudiyiisa magaalada Nairobi ayuu idinkaga yimaadaa. Ajri xasanaad aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka nagala soo qayb gala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiya ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garoow daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhowo.
Shukran, waa dhawa.
Assalaamu calaykum. Asalaamaya adiga iyo sheekha. Magacaygu waa Nasra. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, sheekhow, aniga oo aan salaad lahayn masaajid ma dhaqi karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Cabdulqaadir, haa, haddii aan masaajidkii iyada wax ka gaaraynin inay ka xifdinayso. Waxaan u qaatay saa, waxaan u leeyahay, waxaan u fahmay anigoon salaad lahayn iyadoo gabadha xilligii caadada ku jirta. Marka masaajidku maritaankiisa iyo wax ka qaadashadiisa haddii aan masaajidka wax gaaraynin waa la ogolyahay. Masaajidka dhex fadhigiisa iyo dhex jooggiisa kala maahane, nadaafaduna dee dhex joog maaha. Masaajidku qayb musquluu yeelan karaa, bannaan buu yeelan karaa, guduu yeelan karaa, wixii maslaxadda masaajidka iyo nadaafadiisa way ka shaqayn kartaa, laakiin waa masaajidka inay ka xilaaliso in wax ka gaaraan. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum adiga iyo sheekhaba. Salaada witrada ma raacin karaa cishaha anoo leylka u kacaya, isla markaana ka cabsi qaba inuu mararka qaar iga tago? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, jawaabtu waxaa weeye salaada cishaha haddii salaatu habeenkii ama salaatu leyl ku magacaabo ama ugu magacdar ragcadda ugu dambaysa, ragcadda keligeeda ee watarka la yidhaahdo, waxay soo gashaa markii cishaha la tukado, waxayna baxdaa markii salaada subax soo gasho. Intaa u dhaxaysa qofku waqtigii u sahlan buu tukan karaa. Nabigeena alai slat slam way dhacday inuu qeybta hore habeenka tukado, mararka qaarkood qeybta dhexe waa tukan jiray, mararka qaarkoodna aakhirka cumrigiisiina qeybta dambe uu tukan jiray, sida Caaisha warinaysa radi Allahu canha wa ardaaha markay leedahay: min kulli leyli qad awtara rasuulu llahi sal slam. Nabiga habeenka qaybihiisa kala duwan oo dhan watar waa tukaday, awalkiisa hore waa tukaday, dhexdiisana waa tukaday, wuxuuna ku dhammaaday aakhirka cumrigiisa iyo xayaatadiisii qaybta dambe uu tukan jiray. Qaybta dambe qofku haddaba ama ha hubo ha u badiyo ama ha ka baqayo inuu soo kici waaye, wuu tukan karaa. Mar hadduu cishaha tukaday watarka waa tukan karaa. Kadib haddii uu soo kaco oo Ilaahay u fududeeyo inuu salaatuleylkii usoo kaco, qofkaa markaa laba laba tukanayaaye watar labaad ma tukan karo. Halkii ragcada watarka ay keliga ahayd mar labaad soo celin maayo. Oo xadiidka Ibni Cumar nabigana sal ly slam waa kii ku yidhi: laa witraani fii leyla, hal habeen laba jeer watar lama tukado. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum. Asalaamaya sheekh. Jameecada tabliiqa waxa ay inta badan isticmaalaan aayaad ka hadlaya jihaadka iyo axaadiis, iyaga oo markaasi u daliishanaya quruujka ama bixitaanka oo ah in la baxo. Arrinkaasi masax baa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, ereyga aayaadka iyo nusuusta isticmaalka lafduljihaad laba macno ay u isticmaalaan. Macnaha ugu badani waa dagaalka. Markii dagaal la gelayo, diinta lagu koryeelayo, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah. Aayaadka inta ugu badani jihaadka saasay u isticmaalaan. Aayaad kaloo waxaa jira lafduljihaadka dadaal kasta oo diinta loo sameynayo u isticmaala iyo axaadiisba. Waxaa ka mid a waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, aayad suuradda suura maki ah oo intaan jihaadkaba la jideen bay ahayd. Sunnada nabigana caleyhi salaatu wasalaam iyadoon dagaal ahayn, dadaal kastaoo diinta iyo dacwo loo qabanayo jihaad waa ku magacaabay. Nabigu waa ku yidhaha: faman jaahadahum bilisanih waman jaahadahum ilaa aakhirihi, qofkii carabkiisa ku jihaada. Saas darteed carabka jihaadkiisuna waa dacwadoo dadka loogu yeero iyo diinta iyo xaqoo lagu difaaco. Walidaalika nabigeena alayh salatu wasalaam Xasaan ibni Thaabit oo shaacir ahaa, oo xilligaana dee aad baa laysugu maagi jiray, gabayada laysu diri jiray, nabiga iyo diinta ku difaaci jiray, gaaladana carabkiisa iyo gabaygiisa kula dagaalami jiray, oo nabigu yidhi alayh salatu salaam fallaadha ku dhacaysaa iyo hadallada Xasan baa uga daran marka qaarkood, oo yidhi gabayada u tiri nimankan: wa Jibriilu macak ama wa ruuxulqudsi macak, Jibriilla garab buu kuu yahay. Ta waxaad ka garanaysaa loo yiri ereyga jihaad. Haddaba waxaa laalay wax kasta oo diinta iyo khayrka lagu bixinaya macnaha caamka baa la isticmaali karaa. Marka Laba baa muhima in la kala saaro: in jihaad loo isticmaalo aayaadka iyo nusuustii aan ka dagaalka ka hadlaynin loo isticmaalo camal dacwi oo qofku markaa uu wado, waa la ogolyahay. Laakiin aayaadka sida khaaska ugu soo degay ama uga hadlahayay jihaadka nooca dagaalka oo inta badan ahaa in loo leexiyo macnahay ka hadlayeen midaynan ahayn sax maaha. Taasi waa khalad, ama xadiid ha noqdaan ama aayaad ha noqdaan. De haddii markaa waxay ku xiran tahay hadba qofka daliishanayay ku xiran tahay. Qofkaasi haddii kuwii cumuumka ahaa iyo macnihii caamka u daliishadaayey, dee macno saxan wey. Haddii u daliishado kuwii gaarka ahaa ee axkaamta kale ka hadlayay meelaan booskoodii ahaynna, iyadana lama ogolo, ma banaana. Marka tafsiilka iyo qalaqaadka in la geliyo baa aniga ila saxan, wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekhay adiga waynu kaa qaadnay. Sheekh, waxaan weydiinayaa sheekhow, Ibnu Taymiya raximahullah marka la oranayo sheikhulislaam, islaamka oo dhan baa loola jeedaa? Anaga oo og in Ibnu Taymiya uu ahaa qarnigii toddobaad, xitaa qarniyadii ka horreeyey isaga ayaa markaasi loo soo qaadanaya ama maqaamka ama booskaasi la siinaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Cabdiqaadir, oo magacyada iyo erayadan halkudhigyada iyo naanaysaha culimmada lagu tilmaamo marar dhaxana noqotay si guudba inay noqoto. Sheekhulislaam gaar kuma ahee, lafdiga gaar kuma aha, ee magacyo badan oo lamida jira. Sayfuddiin baa ka mida, Sayfulislaam baa ka mida, Xujatulislaam oo loo isticmaalo Abu Xamid Alghazali baa ka mida. Erayadan sidaas oo kaleetiihi ninka culummada ee markaa dadka magaca iyo naanaysta u bixinayaay, hadday wax gadaal ka baxay tahay, magaca iyo naanaysta u bixinayaay iyaga markaa inuu maqaam weyn ka joogo oo muslimkii iyo islaamkii wakhtigoodaa joogay uu yahay ragga culimmada u iyo ragga hormuudka u yahay, ragga tirasha u ah inuu ahaa bay ku tilmaameen. Kadibna magacu hadduu baxo, magac ahaan buu qofkii ugu dhagaa. Maaha macnaheedu ka hor buu u ahaa dadkii iyo kadib buu u yahay, midna maaha. Waa magac u baxay, munaasabadna ugu baxay, dadkii u bixiyeyna ay sidaa iyaga la ahayd. Dabcan inay ku saxmaan qofka lagu magacaabayo, inay ku khaldamaan, labada way dhici kartaa. Laakiin qofkaas iyaga halkaasuu la joogay, dadkii markaa iyaga la joogayna waxbuu la dheeraa. Markay baxday kadib sifo ma ahee, magac ismi iyo magac bay isu bedelaysaa. Qofkii magac loo bixiyey dee naanays hadduu lahaayo waadanba naanays la sheego ama naanays magac lagu dhejiye loo sheego. Innaga Soomaalida hadda taalooyin bay samaysaa. Taalo dhagaxtuur la yidhahdaa kamida. Dhagaxtuur markii ma hadduu tuuraya haddaad tidhaahdo, mise weligiibuu ka hor tuuri jiray, dee meesha kuma jirta. Maalin bay naha magacaasi ku dhegay oo magacaasi baxay. Magacu markuu baxana, qofkii markii magaciisa la sheego, naanaystii u baxday iyo wixii u baxay baa lagu daraa. Taa waa midda koowaad. Midda labaadi, dadka sheikhulislaam la yiri maaha Ibnu Taymiya keliya. Raggii fuqahadii ka dambeeyey shaaficiyadu, Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala oo kaleeto, markii sheekhiisii Jalaal Albulqiini uu ka hadlahayo fii Fatxi Ilbaari iyo keyrkiiba, sheikhulislaam buu dhahaa. Fuqahadii shaaficiyada ka dambeysay markay ka hadlahayaan Zakariya Alansaari, sheikhulislaam Zakariya Alansaari bay yidhaahdaan. Markaad fuqahada xanafiyada tagto, rag badan oo sheikhulislaam la yidhahdaa jira. Waxaa laga yaabaa adigu qofkani inuu isaga uun maqlay ama uu ku caanbaxay sababa jira dartood in isaga in badan maanaystiiyo magaciisa la maqlay. Laakiin haddaad kutubta taraajimta u noqoto, Dahabi oo kale, Siyar Aclaami Nubala haddaad tagto, ragaadu fara badan buu nin walba markuu soo maray sheikhulislaam leeyahay. Manaa waktigiisii iyo goobtii iyo deegaankii dadku la noolaa inuu raggii ugu muhiimsanaa kaalinta weyn qaatay ee qadarinta weyn kulahaabay tilmaamaysaa. Saa darteed horta magacan keligiina ma ahanoo haddee Ghazali waxay iman su-aasha lafteeda, Abu Xamid Alghazali Xujatulislaam, ilaa hadda marka la qorayo tarjamadiisa Xujatulislaam baa la yidhahdaa. Ka hor iyo kadib miyuu ahaaba yaman Sheekhulislaam cidda la yiriin Ibnu Taymiya keligii ma ahane, rag aada u fara badan baa la yidhaahdaa. Wuxuu culimmadii iyo raggii fatwada iska lahaan jiray dowla alcuthmaaniya, rag badan baa naanaysta iyo taytalka qaadan jiray ah sheikhulislaam qaadan jiray. Marka macnahaan sheegnan bay ka cabiraysaa, wax kaloo gaara maaha. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekhuna, ma waxaa jira xadiis dhahaya qofkii salaada xifdiya waxa uu galayaa jannada xisaab la-aan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan dee axaadiistu fadliga salaada iyo qofka ilaaliya, gaar ahaan salaadaha shanta ah, way fara badan tahay. Ereyga intaan xasuusto jamaaca min asaxaaba laga wariyey, qofkii shanta salaadood xifdiya waxba aan ka nuqsaamin inoon fududaysanin, qaarkood ay yidhaahdaan weysadooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo ilaaliya, Ilaahay ballan buu u qaaday inuu jannada galayo, ama adkhalahu llahu ljannata, ilahay jannadu gelinaya, ama wajabat lahu ljannatu, jannatu janna waajibaysa. Axaadiida way fara badan yihiin oo saxiixa oo sugan. Axaadiidta odhanaysa, riwaayaadka odhanaya lama cadaabayo, ilahay inuusan cadaabin, intaan xasuusto dacfi wa dacfi baa ku jira sanadkooda jumlada ah, ilahay inuusan cadaabin. Ilaahay jannada inuu geliyo way noqon kartaa macnaheedu cadaab la'aan inuu geliyo. Ilaahay jannada inuu geliyo isagoo wuxuu mutay oo kala soo maro jannada u dambeeyana way noqon kartaa. Qofku isagoo salaadaha ilaalinayana wax kaloo lagu cadaabo wuu samayn karaa, oo ama xuquuq bini aadamah uu meel kaga dhacay ama xaq rabbiya subxaanahu watacaala, isagoo intaba galayna salaada fadligeeda ilahay waa kaga cafin karaa. Way jiraan salaadaha sunanka ah qaarkood qofkii xifdiya jirkiisa ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeynaya, iyagana odhanaya. Taxriimkaa jannada naarta laga xaaraantinimeeyey laba macnuu labadaba suuragala. Taxriim abadi waxay yidhaahdaanoo inuu weligii naar ku jira waa laga xaaraantinimeeyey, iyo in la yidhaahdo inay taabataba waa laga xaaraantinimeeyey. Dabcan intaa keliya nusuusta markii xukunkaa sharciga oo kale la gaarayo hal xadiid oo keliya laguma saleeyo. Nusuus kale oo fara badan oo qofkii waxyaabaha qaarkood sameeya inuu janno galay hadduu salaadiina ilaaliyo xaaraan cunna noqdo, maxaa la sameyn? Xadiid waxaa imanaya ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilibka jirkaaga kobac iyo nafaqo kastaoo ku gashay xaaraanaad cuntay naar baa mudan. Qaar waxay leeyihin xaqun cala allah inuu naar kaga gooyo. Ayib, qofkii hadduu salaadihiina ilaaliyo xaaraantiina cuna see la yeelayaa? Haddaad tirahda kan keliyaan qaadan, kiinaad tuurtay noqon, kaa keliyaan qaadan haddaad tirahda kanaad tuurtay noqon. Marka nusuusta marka la isu geynayo, marka laga hadlayo camalkan fadliga uu leeyahay, mar walba waxaa ku lamaan haddii wax kale oo naaru ku waajibsada ayna jirin. Kan naarta marka la sheegayana haddaynan jirin waxyaabo kale oo loogu dhaafo ama xasanaad iyo khayraad ka qaalib noqda. Saa darteed marna waa dhiirigelin fadliga ay leedahay, mar walbana in meesha lagu daro xisaabta ku jirta nusuusta kale ee sidaa haddii loo qaata ka hor imanaysa in la iswaafajiyo u baahantay. Waxaan shaki lahayn salaadahoo la ilaaliyo faradkooda iyo sunnadooda ajir badan ayna leeyihiin, asbaabta jannada lagu gala naartana lagaga badbaada ay ka mid yihiin. Laakiin ka badbaadka naartuna waa laba qaybood, jannada gelisteedana waa laba qaybood. Jannada gelisteeda inaad gashaadoon cadaab soo marinna way dhici kartaa. Dad muslimiin oo cadaab heerar kala duwan soo maray oo gelayana labadaba jannada inaad gelayso waa sax. Laakiin walidaalika nabigeena alayhi salatu wasalaam markii heshiiska Xudaybiya uu galay ay noqotay cumradii inay ka noqdaan, Cumar waa kii u yimid rasuulka ilaahay oo miyaadan noo sheegin inaan beytka tegayno kacbada gelayna buy. Markaasuu yidhi haa waan kuu sheegay, laakiin ma sanadkanaad geli baan ku iri. Sax waan kuu sheegay waadna geli, laakiin ma sanadkanaad geli baan anugu ku iri. Maanaa beytka waana la galay cumratu qadaa, sanadka dambaa la galay. Abubakar buu u tagay oo sidoo kale weydiiyey, wuxuu yidhi sax waana geli doonaa, laakiin ma sanadkan gelay nabiguna yidhi. Marka jannada waad geli baa la yidhi, sax insha allah wuu ku geli hadduusan wax buriye imanin, laakiin wixii dembigaad gashay lagaa goyn maya maa lagu yidhi. Naarta waa kaa xaaraan baa lagu yidhi jirkaaga, laakiin taxriimku inuu taxriim abadi ah dhici karta. Waa dad muslimiin oo iimaankoodu ka soo saari doono ilahay jannada inay ku waaraan ka xaaraantinimeey baa jira, laakiin inay galaan ka hor aan laga xaaraantinimeyn. Marka nusuustaa in la isu geeyay u baahan tahay oo keliya ma aha waxaan rabana waan samayn, dembigaan rabana waan geli, xaq dadkaan rabana waan dulmini, salaadahana waan ilaalin, naarna itaaban maysa, saa maaha macnaheedu. Billahi towfiiq.
Jasaaka allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo. Sheekhu, hadda kahor ayaan ballan alla ka qaaday oo ah inaan waxba fiirsan doonin, saasoo ay tahayna waan fiirsaday. Marka maxaa igu waajiba inaan sameeyo? Jasaaka allahu khayr.
Alxamdulilah, ballantaa la qaaday oo kaleeta sharcigu wuxuu yaqaanaa nadar.
Ama sharad uu qofku galay, sharad buu galayna qofku shardiga carabiga ahaa bay sharad ka dhigan. Nadarka la galay oo kan oo kaleeta nadru taaca way, hadduu wuxuu fiirsanaya macsiya oo dembi yahay. Nadarka taacada Ilaahay inaad waajibaadkii samaysay ee khayraadkii dembigan iska daysana nadar in loofiya ay waajib tahay wey. Muminiinta Ilahay xukaamana amaana yuufuuna binadri, nadarka iyo axdiga Ilaahay la galaan iyo ballanta ay la galaan axdiga ka qaadaan way ufiyaan. Hadday dhacday inuu jabiyo qofkii, nabigeenaa sheegay alayhi salatu wasalaam waxa laga doonayo. Wuxuu yidhi kafaaratuhu kafaaratu yamiin, kafaara gudka dhaara nadarka aad jebisay waa dhaaraad jebisay kafaara gudkeedoo kaleeto. Kafaara gudka dhaartana Qur-aankaa sheegay, Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu laa yuakhidkum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yuakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratu itcaamu casharati masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Inaad addoon xorayso, dabcan innagu hadda ma hayno, inaad qof miskiina quudiso, casharata masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso, ama aw kiswatuhum aad arad bixiso. Aradbax maxaa xaddiisu tahay? Wuxuu cawradiisa asturaya uu salaad ku tukan kara way. Haddaadan awood dhaqaala lahayn, addoonna heli karin, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inaad soonto. Inay xiriirta qasab maaha, laakiin way fiican tahay inay xiriirtaa fiican, laakiin waajib maaha. Kafaara gudkiisu saasuu noqonayaa. Ilaahina toobadkeenna waa laga doonayaayo Ilahay dambi dhaaf inuu weydiisto, axdigii iyo ballantii ka baxay jabiyo. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Maxamed, waxaan joogaa magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekho, qof ayaa sina ku dhacay, sidee ayuu uga toobad keeni karaa? Maxaana looga baahan yahay inuu sameeyo? Yacni tallaabooyinka laga rabo inuu qaado ayuu ula jeedaa. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan Cabdiqaadir, wasiirada dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee cadaabka lagu mutay ka mid tahay. Haddana dunuubta haddii laga toobadkeeno Ilaahay toobada aqbalay ka mid tahay. Saa darteed Suurat Lfurqaan aakhirkeeda markii dunuubta laga sheekeynayay, aakhirka waxaa la sheegay walaa yaznuun, Cibaaduraxmaan kuma zinaystaan. Waman yafcal dalika, intaa lasoo sheegay zinada ugu dambeysay qofkii sameeya, yalqa athaaman, dembi buu la kulmaya, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, qiyamada cadaabka waa loo laalaabaya, wayakhluud fiihi muhaana, isagoo dulaysan buuna muuqda dheer ku jiraya, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkii towbad keena, iimaan saxna la yimaada, camal saalixana sameeyahay, halkaasaa lagu sheegay qofka waxa laga doonayo. Kow, Ilahay inuu toobad keeno, dembigii faraha kala baxo, ka shallaytoodo. Towbadu annadamu towba wey. Shallaytadu qofka maxaa kuu geeyo la xumaada wixii uu sameeyey, casiimiya qasad iyo go-aan inuu la yimaado mar dambe waxa inuusan u laabaninna inuu sameeyo, Ilahayna dembi dhaaf weydiisto, kadibna camal saalix iyo cibaadaad saalixana uu ka dabageeyo, oo salaadii iyo istikfaartii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo khayrkii iyo qur-aankii iyo tasbiixdii iyo badiyo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeyo. Waxaa ku kaalmaynaya dee dad wanaagsan inuu la saaxiibo, wixii xumaatada iyo dadka dhex martay iyo meelihii ku bartay inuu isaga wareego, oo dadka xiriirkooda iska jaran oo arrin wanaagsan oo kaalmaynaysa wey. Ilahi subxana inuu is asturana way wanaagsan tahay. Qofkii dembi gale is asturaay, insha Allahu tacala Ilahay inta badan waa asturaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa sheekha iyo adigaba, waynu kaa qaadnay. Waxaan sheekha weydiinayaa arrinka waqlalka. Waxaan dhalay laba caruur ah, mid ayaa iga noqday, midna waa uu nool yahay xilligan. Marka duruufo jira awgeed xilligaasi ma awoodin, hadda ma samayn karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Ilmahan xoolaha laga qalo oo wiilkana laba neef adhi ah, gabadhuna hal neef ay tahay, dabcan waalidkaa lagu leeyahay, waana arrin wanaagsan. Haddii uu wakti ka mida awoodi waayo, weli waalidka waa laga doonayaa, uuna samayn karaa intaanay ilmuhu qaan gaadhin. Haddii ilmuhu ay qaan gaadhaan waa laga samayn karaa weli, laakiin idankoodaa loo baahanayaa. Oo wixii xaqiiqadii iyo wanqalkiina wuxuu ku wareegayaa dimada iyo qoorta qofkii qaan gaadhay, wixii isaga ku saabsanaa isaguu ku wareegayaa, sida mas-uuliyaadkiisii kaleo dhan markuu qaan gaadhay isagoo ku wareegayaan, nafaqaadka isagay ku wareegayaan, wilaayadii laga ahaa, weliga laga ahaa ee wakiilka laga ahaa ee uusan isagu tasaruf iyo beec iyo samayn karin isagu ku wareegayaa shuruuddaadii kale haddii la helo. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha isaga la xiriira, isaga dushiisa saarnaa, ee isaga sababta uu ahaa, isagana raacayo la wareegaya.
Qof weyn oo qaangaada camal isaga lagu lahaa haddii laga samaynayana, isaga idankiisii iyo ogolaanshihiisii inuu waafaqo oo ogolaaday ku xeer baa laga doonayaa. Saa darteed waalidku way ka samayn karaan, ama qof ajnabi oo kaloon waalidka ahaynba waa ka samayn karaa mar hadduu qaan gaadho kadib. Laakiin isagii in afti laga qaado oo ogolaanshihii laga qaaday u baahanaysa. Taa haddii la helo waa laga samayn karaa. Hadduuna weli qaan gaarinna, weli mas-uuliyaddii waalidkay saaranta way samayn karaan. Bilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Sheekh Shibili, sidoo kale daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Daraawiish Cali oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool. Sheekho, maxay tahay sababta uu nabiga nabadgelya korkiisa ahaatay oo u yiri Waxsh ninkii adeerkay dilay hortayda yaanan ku arkin oo indhahayga aysan qaban, inagoo og markaas in islaamka wixii ka horeeyey oo dhan uu cafiyey? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, horta qisadu saa inay u dhacday way jirtaa. Waxaan filayaa xasuustaydu aynan iga khaldamin inay fii saxiixi Albukhaari tahay baan filayaa. Masalada Waxshi islaamku inuu wixii hore dhaafaayay wax saxa weeye. Waxshina haddaan islaamku wixii hore dhaafin, dee xad iyo qisaas iyo dil baa lagu samayn lahaa. Waxshi dadka muslimiintu ka mid ahaa, muslimnimadiisana nabigu waa aqbalay sala allahu alayh alih wasalam, dadkaa muslimkaana ka mid buu ahaa. Laakiin Xamza nabiga ku weynaa sala allahu alay wasalam, mar adeerkii buu ahaa, marna diintan dadkii iyadoo cadaadis badan iyo xadgudub badan nabiga lagu samaynayo xanaaqu ka xanaaqay buu ku islaamay. Intuu islaamayna wax walba u huray ilaa la dilay Xamza radia allahu canhu ardaa. Markii Waxshi uu dilayey, Xamse uu dilayey, wax iyaga dhex maray iyo diin midna uma dilin, maslaxa shaksi ah ku doon buu u dilo, waa lagu xoreyn baa la yidhi haddaad ninkaas soo disho. Markii la dilay, isagu uu dilay gacantiisa ku dilayna, Xamza waa kii caloosha inta la jeexay beerkiisa la roogay. Waxyaabahaasoo dhani qofku nabiguna kuwuu ku weynaa sala allahu alayh alih wasalam wuxuu ka cabsaday, nabigu uu ka taxadarayay markii Waxshi arkaba in xasuustii kusoo noqoto. Waxshi markuu arkaba waxaa usoo markay qof wax kugu sameeyo ama meel wax ku dhacaan, meeshii markaad soo marto maskaxdaadu xasuustii bay dib u soo celinaysaa. Qofku markuu wax sameeyo eed iska cafido, haddana waxyaabaha qaarkood baa laga yaabaa naftaadu xanuunkeedii inay halmaami weydo. Adigoo musiibo kugu dhacday ku sabray bay haddana naftaada marar badan kusoo noqonaysaa. Kusoo noqoshadaa ay kusoo noqnoqotay haddaadan ficilna samaynin, afna ka hadlinna, Ilahay waa cafiyey. In Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tacmal aw tatakalam. Haddaynan hadlin ama fal samaynin, waxa nafta kusoo noqnoqda Ilahay uga qabto. Min hada albaabi buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xamso adeerkiina ahaa kuna weynaa, si xunna loo dilay, si xunna loola dhaqmay, yaa wuxuu diidanaa markii Waxshi hortiisa ka soo muuqdo inay maskaxdaada kusoo dhacdaay wax awooddaada ka baxsan way, in sawirkii iyo qisadii iyo taariikhdii iyo Xamse iyo makaanadiisii kusoo noqoto. Waad arkaysaa maanta waalidkaa oo geeriyooday caawa haddaad ku riyooto, murugi iyo walwalbu waxbuu kugu reebayaa. Markay wixii dhacay kugu soo noqdaan bad xasuusatabana saamayn buu kugu yeelan karayaa. Nabiguna waxyaabaha saa isaga damiir ahaan saamaynta ku yeelanaya inay dhacaan wax sababaha keenaya uu ka taxadari jiray. Min hada albaabi taxadaru, arrintaa ka taxadarayo wuu ka codsaday, waxay kumana qasbin, kuma qasbin. Ee intaan xasuusta riwaayada wuxuu yidhi: ma awoodaa? Isagoo saxaabiya oo masaajka jooga oo nabiga la socda oo xaggaa iyo xaggaa iyo gadaashiisaba socon kara, inaadan hortayda istaagin ma awoodaa? Dareenkaasuu nabigu qabay sal slam. Nabiguna dareenka iyo shucuurkiisa sidaasoo kaleeta ah tixgelinteedu mudnaan bay lahayd wax badan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka shabahaayey markuu Cali radi allahu canhu wa ardaahu Faatima inuu la guursado damcay, nabigu waa kii u diiday eli yu'diinii maa aadaaha, way dhibsanaysaa, anna wixii wuu dhibaya, way xanuujinaya. Muslimiintana mar walba waxaa lagu leeyahay wixii nabiga xanuujinaya, ama xanuun abiici ha xanuujiyo ama xanuun diini ha xanuujiyo. Kan laga hadlaya Faadumo wixii dhibaa dhibaya waa abiici, qof kastoo inaga mid ahna haddii gabadhii uu dhalay ay wax dhibsato isna way xanuujinaysaa.
Laakiin aniga adiga xanuun dhibsigeena wixii sharcigu baneeyey macnaa ma laha, laakiin nabiga dhibsigiisu inala maqaam iyo darajo ma aha. Saas darteed baa lagu daray nabiga calai salatu salaam uu u diiday Cali inuu gabadh la Faatima la guursado, oo wuxuu yihi: yu'diinii maa aadaaha, wixii dhiba i dhibaya. Waxaa nabiga dhibayana wax dadka kale dhibaya lamid maaha. Tanna tii oo kaleeta un weeye oo shucuurka aadamahana, waayo Cabdullahi bni Ubay madax u ahaa, wiil qiimo badan oo khayr badan buu dhalay. Ninkana waa ninka nabiga dadka dhibi jiray, waa kii isaga u yimid rasuulka ilaahayow, duqani wuxuu samaynaya waan arkaa, aniga ii fasax aan duqa madaxa ka soo gooyo. Maxaa yeelay qof kale haddii hawshaa loo diro, qofkii intaan arko inaan sawirka aabbahay uu dilay arko, qofkii waxyeeloo naar ku galaan ka baqaya. Nabigu wuxuu yihi: maya, aabbaha baari u noqo. Ninkaasi wuxuu ka hadlay aabbihii isagu inuu dilay diyaar buu yahay, laakiin qofka kalee dilay markuu arkay inay dareenkiisa wax ku dhaliso, markaana uu fal ka yimaado ka baqaya. Waxani waa wax dabiici ah. Taasay ahayd nabigu wuxuu ka hadlayay sala alla alay wasalam. Islaam aan la aqbalinna ma ahayn, waxsha islaamnimo iyo suxbada in loo diidan yahayna ma ahayn. Isna uma fahmin, saxaabadana uma fahmin, culimmada muslimiintuna inna middaa kama fahmin, laakiin xasuusta xanuunka ay ku beerayso buu nabigu sal waxyaaba badan bay nabiga naftiisu dhibsan jirtay. Aniga adigoo naftaanu dhibsanaysaa, laakiin dee isku maqaam baynaan ahayn. Nabiga sal gurigiisa bahashan dabiga la yidhaahdee basacgalayda u ega yaryar iyada ma ahayn. Carabtu way cuni jirtay qaarkeed, laakiin reer Maka iyo Qurayshtu, nimanka reer Maka ma cuni jirin, sida nabigu sheegay sal ly slam. Maalinkii dambaa loo keenay, weelkiisina waa lagu soo riday. Rag reer Daa'if ahaay oo aada u cuni jira oo Khaalid ibn Waliid iyo ay kamid ahaayeenna waa joogeen. Nabigaa la yidhi cun, markaasuu iska riixay. Markaasaa yidhi maxaaraan ba? Wuxuu yihi maya, annagu deegaanka iyaga lagama cuni jirinoo faajidunii caafuhu, nafteydaa diidan buu yidhi, waan ku yaqiiqsanayaa. Annaga nasiibaa xaaraan ahayn. Waa la soo jiitay, gurigiisii iyo weelkiisaa lagu cunay, isagana wuu ka yaqiiqsaday. Waayo cuntada xaaraan kuma noqoto adigu inaadan cuni karin, deegaankiina aan laga aqoonin, aadan aydan soo cuni jirin. Waxyaaba badanoo waxaa jira hadda innagu aynu cunno, dadka kalena aynan aan maraynin, wax dad kale cunaan oon innagayna maraynin. Saamaynta noocaas oo kaleeta ah waa wax iska dabiici ah. Taa dabiicigaa, laakiin maqaamka nabiga caleyh isalaatu wasalaam baa tixgelin iyo qiimeyn gaara mudnaa. Intaa weeye waxshi ee dhib weyn ma jiro. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo shiiqaba. Gabar aan qabay ayaa waxaa igu wareerisay buu yidhi warqadda furiinka mar kasta oo khilaaf yimaado, iyada oo leh meherkaama raba, laakiin aakhirkii waxaa dhacay in aan furay, meherna ma aanan siinin. Wax dhiba miya arrinkaasi, sheekho, ka imaanaya? Iyana ma aysan weydiinin wax mehera maadaama iyada ay dalbatay furiinka. Marka arrinkaasi ayaan raba bal in layga faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Hadday arrintu ahayd heshiis labada dhinac dhex maray, in iyaduna aynu meher ka rabin, isaguna uu sidaa ku furo, waxba kuma laha, waxba kuma laha, isagana waxba laguma laha. Dee iyadoo haddayba ku xirtay shardiga furiinkeeda inay meher ku cafinayso, sidaana ninka uu ku furay. Waxaanse dhihi lahaa laba laba reer noqotay, gogolina dhex martay, dabcan xuquuq badan baa dhex martay wixii ka dhexeeyey. Markii dambena hadday uun maslaxadii reernimadii iyo guurkii isku afgaran waayeen, macnaheedu inay ka coloobeen oy cadow isu yihiin maaha. Haddii ninkan kaba shakiyey in wixii ay ka cafiday oo dhab ahaa iyo in kalena, dee way furantahay iyadii dib inuu u weydiiyo uu yidhaahdo: walaalay, saasay u dhacdee, meherkiina saasaan isku ogeyne, ma saasaan anugu u qaatayba mise ma aha? Haddiiba uu Ilaahay wax siiyo uu qofkani qof wax haysta yahayna, inuu iskaba siiyo u diro, ama xaqeediibuu noqon, ama sadaqa uu la baxay oo ajirkeeda helay noqon, ama culays xaq lagu yeelan kari lahaa maadaama isagii shaki galay. Waxaan intaasoo dhan u leeyahay su-aashana la weydiiyey dee waa xaq laba qof ka dhexeeya, qof kale xaqii baa soo gelaya. Haddii aad shakisan tahayna ka hubso, haddaad iskaba wada siisan ood Ilahay wax ku siiyeyna, ama xaqaa dhacay bay noqon ama sadaqay kuu noqon. Haddii aad hubto in heshiiskiinu sidaa ahaana, dee waxba laguguma laha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Sheekh Shible iyo daadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay. Sheekho, waxaan joognaa waddan gaala ah, waxaan la dhaqanaa oo aan la noolnahay dad gaala ah. Inta badan waxa mararka qaar waxaa dhacday inay wax ku weydiistaan lacago, kuwaas oo ay ku sameynayaan waxyaabaha xun. Marka ma siin karaa? Arrinkaas ayaan rabay inaad bal iiga jawaabto. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dadkii ama la wada nool yahay ama daris la yahay, gaal iyo muslimba, horta waxba waa la siin karaa. Dariskuna xiriirin buu u baahan yahay. Qof kastoo aydan daris ama macaamilin oo banaanka baahanna waxbaad siin kartaa, gaal iyo muslimkuu doonaya ahaade. Ilahina qur-aankiisa waa inagu baro: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Inaad biri iyo ixsaan u samaysaan. Waxaan la siinayana dee biriga iyo ixsaanku ka mid yahay. Laakiin haddii aad og tahay waxaan xumaan in lagu samaynayo, dee gaal iyo muslim midna in la siiya ma banaana. Masala gaalmehe, masale waxaanaad bixinaysa ee qofkan aad siinayso, hadduu muslim yahay, hadduu xigti iyo qaraabo yahay, hadduu gaal yahay, haddii aad og tahay xumaata in lagu samaynayo, in la siiya ma banaana. Marka masaladu masale gaal iyo muslim ma aha. Masaladu waxaa weeye, haddii aadan ogeyn xumo inuu ku samaynayo ama qofkani baahan yahay, waxbaad siin kartaa. Haddii aad og tahay inuu xumaato ku samaynayana, ama muslim ama gaal ama sokeeye ama shisheeye, lama siin karo, oo tacaawun cala alithmi walcudwaan bay noqon. Xumo laysu kaashado oo garab laysugu noqday bay tegi. Saas darteed masaladu waxay u noqonaysaa un waxaani xumaan ma yahay, mase hubtaa in lagu samaynayo, ama haalibu danni ma u badan tahay in lagu samaynayo. Hadday u badan tahay ama aada hubto xumaatana wixii yahay, lama siin karo. Bilahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha iyo adiga oo aynu kaa qaadnay. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan joogaa London, UK. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, sheekho, waxaan si sharciga waafaqsan aan isu guursanay gabar muddo yar oo kooban oo ku sugan ilaa iyo 6 bilood ayaana wada joognay oo aan wada nooleyn. Kadibna waxaan ku furay hal dalaaqadood, waana kala tagnay. Wax uura iima aysan sheegin xilligaasi, oo weliba waan weydiiyey oo uur miyaa jira ayaan iri. Waxa ayna ugu tiray wax uura kuma lihi, laakiin waxaan ahayn labadeena oo keliya oo qof markhaati ana lama uusan joogin. Marka aan su-aashaasi weydiinayey waynu kala tagnay oo iyada ayaa u safartay magaalo kale oo ay ka tagtay magaaladii aan joognay. Muddo ku eg ee 5 ilaa iyo 6 bilood kadib ayaa waxa ay igu soo noqotay iyada oo leh ilmo ayaa caloosheeda ku jira, adiga ayaana iska leh. Ma aanan maqlin cid guursatay oo iga dambeysay, iyana iima aysan sheegin. Marka uurkaasi waxaan rabay bal inaan ogaado ilmahaasi ma aniga ayaa iskale mise ma lihi. Jasaaka Allahu khayra. Xaalkaasi sheekho bal iiga soo waran.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, horta dee inay waa suuragal inuu leeyahay, isagaale dee ma dhihi karo. Gabadhu iyo ninku markay kala tagaan, cidday gashaa gabadhu. Waxaa meesha warbixinta ka maqan, gabadhu ciddadii saddex jeer ee caadada ahayd ma ku dhacday mise kuma dhicin? Way dhici kartaa uurka inuu jiray oo aynan ogeyn. Muddada la sheegana muddo uu jiri kara way tahay. Hadduu uurkuba habeenadii u dambeeyey ilmuhu calool galay, way dhici kartaa iyadoon weli ogaanin uur inay leedahayna aan moodaynin in dib wax ka soo baxaan, way dhici kartaa. Muddadaa 6 bilood ahna dee uurku ka badan buu jiri karaa. Haddii nin guursadayna uunan jirin, waxaa muhima in la weydiiyo oo la hubsado. Marka koobaad, saddexdii caada gabadhu ma heshay mise maynan helin? Caadooyinka astaamaha lagu garto in calooshan ilmo ku jiray iyo inay ninkani bannaan yahay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo uu samayn karaa waxyaabaha hadda baarista hadduu ku shaki baxayo, astaamo iyo calaamaday noqon kartaa in DNA iyo wax la fiiriyo. Laakiin waxaa wanaagsan haddii uusan iyada shaki ka qabin, uur malihidu kuma filla inayna uur lahayn, ama wuu cusbaan karaa, ama dumarka qaarkood xanuunka iyo wallacan dumarku maraan, qaarkood ma maraan. Qaar baa waqti dambe bil kadib iyo ilma bil iyo waxoogay jooga ogaada, waa dhici kartaa. Mar haddaynan muddadii aynan ka badnayn uurkani uu suuragalka ahaa, kow, wax guursaday oo kalena uunan jirin, iyadana marka la waraysto aynan caadooyinkii ku dhicin, asalka isaga inuu leeyahay wey ilmaha, inuu asalka isagu leeyahay wey ilmaha. Haddii uu shaki iyo dood ka qabaay, waa qadiyad dacwadoo laba daraf ka dhaxaysee, inay dad culimi iyo qadaa isla qaadi isla tagaan oo isna doodiisa uu sheegto, iyadana doodeeda sheegata, kadibna halkaa la dhagaysto, caddaymaha la weydiiyo bay u baahan. Laakiin ma dhici kartaa isagu inuu leeyahay? Ha, aad bay u dhici kartaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aalaha qeybii dambe ayaynu soo gaarnay. Waa idin salaamaya adiga sheekh, aynu kaa qaadnay. Sheekho, waxaan ahay wiil jooga Yurub, mar walbana dembi ayaa iga dhacaya, waanan ka toobad keenaa, haddana waxaa waxoogaa kadib ayaan ku noqonayaa dembigii, haddana waan ka toobad keenayaa. Marka sheekho, maxaan sameeyaa? Sideen uga go'i karaa dembigaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta dembi haddii uu dhaco in la toobad keena arrin wanaagsan weeye. Dembigu inuu soo noqnoqdo ama dembiye kala duwan qofku uusa sameeyana wax dhici kara weeyo, towbada ma diido. Oo qofku intuu dembi galo toobad keeno, dembi galo toobad keeno, dembi galo toobad keenaay. Waa kullu bani aadama khata, aadamuhu gaf badan yahay, uu dembiye badan yahay. Wa khayru lkhata'ina tawaabuun, kuwa toobadkeenka badan baan ugu khayr badan uguna ogasan dadkan gafka badan, kuwa soo noqoshada badan baa ugu fiican. In gafkuna badan yahay, toobaduna inay badata loo baahan yahay buu tilmaamaya xadiidkaasi. Xadiid kaloo fara badanna wuu leeyahay. Sidaan uga go'i karaa wayaan filayaa waxa ugu muhiimsan. Dabcan waxay ku xiran tahay dembigaasi sababuu leeyahay, dembigaasi sabab uu leeyahay. Kolba nabigeena wuxuu ina baray sal ly salam, qofku meel hadday naftiisu dembi ka caada dhigato inuu goobtaa iyo dadka u bedelo. Hadday magaalahayd inuu isaga guuro, hadduu dad saaxiib lahaa dadka intuu iska daaya dad kaloo wanaagsan inuu la saaxiibo, hadday meel xun uu deganaa meel dad fiican degan yihiin inuu dego, wixii sababta ugu noqonayay inuu iska daayo bedelo. Wax walbana go'aan buu u baahan yahay. Towfiiqda Ilaahay kadib nafta go'aan rasmi ah hadday hesho, cunadii aad maantao dhan iyo caawa dhan wax cunaysa, caawa markaad niyooteed suxuurato, soo niyootee bishii way soo gashay la yidhaahdo, maalintii shaahna ku qaban maayo, qadana hunguri kaa geli maayo, halkaa haddii lagu haysto. Maxaa sababay? Casiimo wanaagsan oo casiimo iyo go'aan xoog badan buu qofku qaatay. Go'aan saasoo kale inuu qaato, uu labalabaca ka daayo dadkii ku xeeraa iyo sababihii u geenayay iyo cidduu arrimaha ay dhex maraysay iyo inuu bedeshaa fiicano oo deegaanka iyo dadkii iska bedelo, deegaan iyo dad fiicanna ku bedesho. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, waxaad iga warantaa bal khushuuca salaada maxay iga caawinaysaa aniga oo dhul gaaro jooga? Marka dibadda loo baxo dumar qaqaawan ayaa la arkaya, indhahda ay qabanayaan, arrinkaasi bal iga waran. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan dee dunuubta iyo macaasida kala duwan ee dadku gelayaan sabab way ku yeelataa quluubta, khushuucdana qalbiga laga doonaya. Qofku dembi hadduu gala, waa kii nabigeenu sheegay sal nukta fii qalbii nuktatun sawdaa, bar madow buu yeelanayaa. Haddii dembigaa kusii socdoon laga toobadkeeninna, dee waxaan khayr gelaynin khayrna fahmaynin buu qalbiga marka dambe noqonaya. Saa darteed dunuubta ama falka la samaynaya ama afka laga samaynaya ama dhagaha laga samaynaya ama indhaha laga samaynaya saameyn bay quluubta ku yeelataa. Wax kastoo qalbiga saameyn ku yeesho dunuub ana khushuucda wuu saameynaya. Marka dee wax xalkeediihii inuu towbadana ku dadaalo, indhaha iyo waxay ku dhacayaanna wix intuu kari karo, wixii awooddiisiiyo kaga dhaca maahane inuusan sii raacin uusan sii fiirinin. Inamaa laka aluulaa walaysat laka thaaniya, nabigu kula Cali radi allahu canhu ardaah. Ta hore ee kaga dhacday baa cafis ku ah, ta labaad laakiin cafis kumaaha. Marka qofku inuu khayrka Ilaahayna toobad weydiisto oo dambi dhaaf weydiisto iyo Ilaahay aakhara iyo xasuusteeda inuu badiyo. Adduunyaduna de masaalix baa laga gaaraa, laakiin de masaajidka ayna kula gelin keligeed ma aha, dunuubtaa keliya maaha waxa khushuucda wax u dhima. Waxaa uga sii daran marar badan hamiga qalbiga oo ku weyn wax kale oo wax walba wax kale ka fikiraya, oo wixii shaqadii bannaankii weli caydhinaya oo murankii kusii jira oon tiiba sii fiirinaynin marar badan bay dhacdaa. Ilaahayna baryadiisa inuu ku dadaalo inuu dunuubtana ka dhaafo, qalbigiisana khushuucda kusoo dabaalo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekh Maxamuud, su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay, nin ayaa xaaskiisii waxa oo uu dhahay saddex dalaaq ayaan kugu furay, kadibna waa laisku soo celiyey. Marka ay kasoo wareegatay muddo dhan 7 sano ayaa mar kale waxa uu usoo qoray warqad isaga oo ku dhahaya laba dalaaqadood ayaad iga furan tahay. Marka sheekh, oo labadaasi qof ma waxbaa isugu harsan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan dee haddii markii hore saddex baan kugu furay uu yiri la isku celiyey, macnaheedu saddexdii hal baa laga soo qaaday wey. Saddexdii hal baa laga soo qaaday waxay ka dhigan tahay labada dambana hal bay noqonaysaa, oo laba iyo saddex midna isma raacaan. Saa darteed tii hore dalqad bay ahayd, tan labana hal dalqad wey. Marka saa darteed haddii ciddo jirtana way isku noqon karaan, rajactu iyo markhaati intay u yeelaan. Haddii ciddadii dhammaatayna meher cusub way samayn karaan, halkii dalqadii xigtayna way isku qabayaan. Sida tii horeba hal dalqad looga soo qaaday, Bay tan dambana hal dalqad looga soo qaadaya u noqonaysaa. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Ajri axsanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka nagala soo qaybgala, halkan aan kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, jazaak Allah khayr.